Agaasimihii hore ee ciidamada difaaca Puntland laantooda loo yaqaano BSF oo taageerayaashiisa kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa 8da bisha Janawari ee sanadka 2019 ee soo socda.
Xafladan oo lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, nabadoono, abwaano, haween iyo marti sharaf tiro badan oo lagu soo casumay munaasabadan ayaa waxaa musharaxnimadiisa ku shaacinayay agaasimihii hore ee ciidanka xoogga Puntland ee BSF Asad Cismaan Cabdulaahi. Munaasabada oo ay ka hadleen nabadoono, abwaano iyo mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay Puntland ayaa waxa ay dhammaantood taageero u muujiyeen musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi. Asad Cismaan Cabdulaahi oo munaasabada ka hadlay waxa uu sheegay in wakhtigiisa inta badan uu kusoo bixiyey u adeegidda bulshada.
Waxaad ogtihiin wakhtiga intiisa badan inaan ku howlanaa u adeega dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay dhib iyo dheefba la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa. Waana hibo Rabbi ii hibeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aan soo gebagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeena oo keliya. Maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo. Sidoo kale
Asad Cismaan Cabdulaahi, musharax madaxweyne Puntland, oo khudbadiisa sii wata waxa uu sheegay in weli uusan dhammaanin dagaalkii uu kula jiray kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, isagoona sheegay in uu sii wadi doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, halgankii iyo hardankii cadowga Puntland aan kula jirnay aniga iyo ciidankeenna naftooda hurayaasha ah oo kaashanaya shacabka, waxaan soo hiinay guulo waaweyn oo dadkeennu ku diirsadeen ilaa cadowgaynu gaaray kudhuumaalaysiga buuraha iyo duurka fog mooye. Taag iyo tabar kalena uu waayey. Ha yeeshee halgankii ma soo afjarbin oo cadowgii weli lama cibro tirin, sidii buu u jiraa, wuxuuna ka shaqaynayaa waxyeelada shacabkeenna. Waxaan dareemayaa howsha adag ay hayaan ciidamadeenna ku sugan difaacyada hore iyo kuwa har iyo habeen u soo jeeda sugidda magaalooyinkeenna. Maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno Puntlandtii weyneed oo ay noo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda. Intii dhimatay Allah u naxariistee, inta noolna Allaha dhowro.
Musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu sidoo kale sheegay inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Puntland uu yahay baaq uga yimaaday shacabka reer Puntland.
Fariimo badan ayaa iga imaanaya dadweynaha reer Puntland oo ay iga codsanayeen inaan isu soo taago xilkan madaxtinimo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa og tihiin inaanan ahayn qof jecel sawir ama saxaafad in laga muuqdo ama qof u xiiqsan xil raadis. Maanta waa maalin cusub oo tilmaam u ah jiilasha Puntland ee jecel Puntland haybad leh, Soomaali ku dhex sharfan, una taagan Soomaalinimo, hannaan dowladeed iyo isla xisaabtan dhab ah.
Musharax madaxweyne Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu intaasi sii raaciyey haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland inuu awoodda siin doono shacabka.
Waxaanu rabnaa awoodda dalka iyo ka talinta danihiisa inaan dadka gacanta u gelino, si markaas codkiina oo xor iyo xalaal ah aada ugu dooran kartaan xafiisyada sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaan, duq magaalo, xeraalyo gobol iyo xubnaha golaha deegaanadaba. Waxaan aaminsanahay midnimada dadkayga iyo dalkayga.
Musharax madaxweyne Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa inta ay socotay munaasabadiisa ayaa waxaa sidoo kale isu soo baxyo lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo musharax madaxweyne Asad Cismaan Cabdulaahi ay ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoona musharaxiintii kale ee xafladaha ku qabsan jiray Boosaaso kaga duwanaa isku soo baxan isagoo ay xafladiisa socoto lagu taageerayay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.